Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta channel Turkiga ku xidhan, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa bariis dariiqada ugu fudud. Waxaan ku jirto waa basal badan. Waxaan ku sameeyey meesha, waxaan ku sameeyey laba xabo waraqa faaraqaan ku riday, shan xabo heyla, shan xabo oo dhagayaro ah yaan ku riday. Basasha aad baan u badiyey. Waxaan rabaa bariis aada u macaan inaan ka sameeyo basasha. Basasha aad bay u badan tahay. Sibeeskaan ku riday waa qorfe iyo hey iyo dhagayare oo aan badnayn iyo laba xabo waraqal xaraqa. Daboolkiisaan saarayaa. Soo dhawaada saxaabteeda qaaliga. Aad baan rabaa inaan bariis macaan macaan u mariyo. Waxaana ku dhex sameynayaa digaag. Isagii digaaga rabaa inaan hal mar iska diyaariyo insha Allah. Isla socod wanaagsan. Soo dhawaada asxaabteeda. Bariis waxaan sameynayaa oo aad u bad, 1 kiilo waxarla, laakiin waxaan rabaa basasha, basal aad u fara badan. Basashaan rabaa inay soo bislaato, soo dhammaystiranto. Isla socod wanaagsan insha Allah. Asxaabey, halkan waxaan kusoo googooyay xabad digaag ah oo dhan. Digaaga markay sideeda u fadhido weeyaan, maha adimo. Waan jarjaray, waan dhaqay. Waxaan ku dhaqay liin dhanaan iyo khal yaan ku dhaqay. Waxaan ku shubay waxyaro caanaha hore, saliidaan ku shubay iyo xabadaas maajiga ah. Xabadda maajigaan ku dul burburiyey. Waxaan rabaa space inaan gaarsiiyo caanaha. Waxaan ugu daray maadaama aan ku dhex karinayo bariis, anaa la jeclaaday caanaha. Caana waa ku dari kartaa, iyagoona waa ku dari kartaa, wax dhabeeleeda ma jirto. Halkan waxaa taala toon. Toontaan soo qaadanaya. Toonta aad baan u badsaday. Halkan waxaa yaala xawaash aad arkaysiin oo halkan xawaash baa yaala. Waa xawaash aniga isku tumay, filfil iyo qamuun ama shamar sida loo yaqaano, waa sida xawaash hilibka iyo geeda adari ama kamsar, in yaroo doqos Itoobiyana ama basbaaska Itoobiyaanka ee casaanka iyo huruud. Intan waxaan ka wada isticmaalayaa haaf. Waxaan ku darayaa alaabta huruudda waan isticmaalayaa. Haafna waxaan ku darayaa bariiska, haafna waxaan ku darayaa digaaga. Toontii waan ku daray. Waxaan ku haystaa lemon ama juice lemon. Bismillah. Halka waxaan ku haystaa soya sauce. Magic baan ku daray maadaama aan soya sauce isticmaalayo. Cusbo badan uma baahnid ama dhanaan badan uma baahnid. Soya sauce kulaana milix bay leedahay. Waa magic habaysan oo qudaar laga sameeyey. Inta oo basashu ay casaanayso, waxaan rabaa alaabtan inay ku dhex jirto, dhanaankan iyo khalkan iyo alaabtan inay ku jirtaan rabaa. Spacekan gaarsiinaa iyo wixii aan ku daraan rabaa inay gaadho si jirka ugu sii gasho dhanaanka iyo waxaas oo dhan aan ku sameynayo. Jirka si fiican ha u gasho. Dacmada milixda way leegtahay isaga. Saasaan kusii daynaa, dabool bac baan kusii xidhayaa intay basasha ku casaanayso. Basashii waatan, weli ma casaanin. Markaas fiidooga soo awneyn inuu nagu badan baan rabaa. Alaabta waad arkaysiin, caanihii, liindhanaantii iyo soya sauce iyo toontii waan leekeysiiyey. Bac baan kusii xidhayaa. Milixdana way leeg tahay ama dacmada milixdana uma baahna milix kaleete. Bas markaan wada soconayna asxaabey, soo dhawaada. Aad baan soo dhaweynaa walaashin Khadra. Subscribe, like, share, comment intaba ku bakhelina insha Allah. Iniga rabaa inaad qofka gacan qabatiina hore mar fiican sameey, gacantiina ku jirtaa intii ka sokaysa. Aad baan ii jeclay, aad baan iiga mahad celinaya daawashadiina fiican iyo quruxdiina iyo la socodkiina iyo waqtigaad ii horeysaan. Wada soconayna axbaabi, min bidaaya ilaa dhammaad insha Allah. Axbaabi, basashii way casaatay. Basashu aad bay u fara badnayd, way casaatay. Markaas hadda waxaan ku ridanaynaa insha Allahu tacaala waxa weeyaan timada xabuub iyo haaf barbar babrika axmarka ah Basasha iyo barbaroonida casaanka iyo laba xabo toon qabuuba. Intaa marka isla soo bislaato, digaag uu wataa spiceskiisa, digaag uu wataa, qudaartiisa way marsan tahay. Bac baan ku huriyey, wuu huursan yahay. Alaabtana hadhowna waxaan ku karin doonaa bariiska. Digaagii bariiska waa sida ugu fudud ku samaysan kartid, waana macaan, maasha Allah, axlaa weeyaan, waana dariiqa sahla jiddan, insha Allah. Markaa la socdaa, haddana waan dabooleynaa. Intaa markay isla soo casaadaan, isla soo dhamaystirmaan, isla soo kashimaan ayaan iskugu soo noqonaynaa, insha Allah. Aan wada soconno, hana iga caajisina. Videogana waxaan rajeynaya inaad dhamaysan doontaan oo ka wada heli doontaan dhammaantiin. Aad baan idin jeclahay, insha Allah. Waan wada soconaynaa. Axbaabi, waxay naga qarsoomay alaabtii baa naga qarsoontay, sabab qiiqa dhariga ayaa badan. Alaabta sidanay kusoo baxday. Digaagii waa kan, wixiisa dheecaankiisa uu wataa. Bismillah, hal mar baan ku ridayaa. Kaas hal mar aan isla qalibaynaa ama hal mar baan isla rogi doonaa, insha Allah. Spiceskiisa uu wataa digaaga. Wixii kaloo xawaasha darkiiseen oo aan ku daran waad arkayseen. Dabkalen hadeed uu saasuu yahay. Alaabtiisii sidan aan ku sameynayaa, xawaashkiisii, spiceskiisii, landhanaantiisii, milixdiisii, wixii uu wataa. Daboolkaan u jiidayaa. Markaas waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Wada socod wanaagsan. Saxaabey, waxaan la soo baxayaa digaagii. Alxamdulilah, way dhammaatay. Yani qudaarta aada ugu badan inaan ka kala hurgufo waaye. Axbaab, waatan alaabtii, waatan. Waxaan ku waxaynayaa bariiska. Biyo way ii faxsan yihiin. Bismillah. Bariiskii waan soo maydhay, waan diyaariyey, waa jaahis. Waxaan ku guranaya waxaa weyaan bariiskii. Alxamdulilah. Warqa xarqa ka saar, inta horna horaan uga saaray. Bariiska waxaa u faxaya biyihiisii u faxaya, spices dambe uma baahno, milix xataa uu leeyahay. Waxaan dib dambe ugu daraya ma lahan, wax kastiba waa ileegyihiin. Markuu soo shiilmo iyo lambiyeynaya, insha Allah. Waan isla soconaynaa. Digaagii waa kana, axbaab, sidan u bislaatay, maasha Allah, way bislaatay, wax qeydhiina ma lahan. Ishiina macalina, hilibkii waa kaas, saas oo bislaaday, insha Allah. Waa sida ugu fudud digaagii bariis iskugu sameyn karo, isagoo spicekiisa u diyaarsan yahay. Bariiskana waan biyeyn doonaa, insha Allah, waan isla soconaynaa. Hadda shiilmayaa bariisku waa bariis oo bariisyada oo waxa weeyaan dukaanada gaada lagu iibiyo. Biyihiisa waxaan ka baqayaa inuu biyo badan qaadanayn, biyo yaroo ku filan waan u karkarinayaa. Markay u karkarsanto ayaa insha Allah ku biyeyn doonaa. Waan isla socon doonaa, insha Allah, dhamaadka iyo say kusoo baxda.
Baabay, waa arkaysiin, maasha Allah, bariiskii sidana kusoo baxay, sidana quruxda badan. Digaagii waa kan. Qado wanaagsan waxaan leeyahay. Hana wa shifa shifa waa hana inigana sidoo kale. Maanta bariis bay ka shidan tahay, waa loo jeela ma tiraadin bariis. Marka waa kaasaa, videoga uu gaaban yahay insha Allah, iniguna samaysa saas oo kale. Waa waqti yaroo naqan ayay qaadatay, wax badan ma qaadan, si yaroo deg deg ah. Bariiskii waa kan, kalarkiisa qurux, macaanka wixii aragiisa ku deeqa oontiisa ku deeqda ma la yiraahdo. Markaas insha Allah waxaan leeyahay, haddaad video ka hesheen, like, share, subscribe, inigana commentiga dhammaantiin. Waxaan leeyahay next video, bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.